Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomia itu Mahame Saidi.
العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. In sha Allahu tacaala marka xigtana waxaa mahad iskale walaalaheena muxsiniinta ah, dhammaan jecel khayrka, siiba weliba gooni ahaanay u jecel yihiin dadka tabaalaysan oo saa'idka u daran. Waxaa ka mid ah aabbaheena Soomaaliyeed oo aabbahan halkan noo jiifa, khaas ahaan xaafadda Ceel Hindi. Marka ugu horreysa ay imaadeen ma ahan, maasha Allah, laa quwata illaa billah, Allah barakeeyo. Mar badanay noo imaadeen guryahan xitaa noo, maasha Allah, laa quwata illaa billah, noo dhiseen. Maxaa xigana marka insha Allahu tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa, maasha Allah, dhowr qofaa noo timid. Marka waxaa ka mid ah, khayr Allah siiya, walaalkeenna insha Allah Abuukar agteenna fadhiyo. Waxaa ka horeeyey walaalkeena Siciid Maxamed Siciid Cubayd ayaa Maskiin Muciin markaas maasha la magac baxay, ayaa mar badan ayaa si caawinaad ugu xoogan ayaa xaggiisa naga soo gaartay. Wiilal noo soo diray oo isaga oo qaadimiintiisa ah oo markaas ammaano loo soo dhiibay ayna soo gaarsiiyeen, khayr Allah siiye. Maasha Allah, laa quwata illaa billah, saan ma ahayn, wallahi alcadiim, waa ka darnaa. Waxaa ka marqaatay ummaddu aragtay, gacan ma dhaqaaji jirin, waxaan caanaha aan ku sii jirin saliinga. Ilaahay naga sareeyay subxaanahu wa tacaala. Been qofka sheega aakhiri adduunyanu marka cadaab Ilaahay baa sugaysa, soo maahan? Waxaa xigana walaalkay, maasha Allah, laa quwata illaa billah, Abuukar Baaxamish, Abuukar Baaxamish, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Daraata dhow wuuna soo booqday, wuu arkay, wuu fiiriyey. Markuu arkay uu fiiriyey, nagamana soo daahin, isla markii wuxuu nagu yimid, khayr Allah siiyo, isagoo oo u soo wado sariir iyo joodari. Waan arki doonaa, qaybtaas ayaan ku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Qaybta kalena waad aragteen. Marka walaalahay muxsiniinta dhammaan waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Inta hore khayrka u bixisay, gabdho iyo wiilalba aan loo kala herin. Haddana waxaan idinka codsanaynaa, aabbaheena Soomaaliyeed waa u jeedaan. Waa marka sii xigta ugu dambeyntii waxaan ka hadlayaa insha Allah inaan sii dheeraadano aan diidanahay. Ee aabbaheena Soomaaliyeed waa weylaawo, caruur ma lahan, oo in muddo jiro saa'idu jirnaa, gacmiin isma gaari jirin. Marka dhowr meel oo waxaan geyna oo alxamdulilah shukrillah, markaasi isbitaala heer hataa waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo caanihii waxaa loo baahan yahay horta kowda hore isbitaalka oo maasha Allah muhiima magaalada Baraaw, degmada Baraaw laga yaqaano, caana Jilaan loo yaqaano. Marka aan geeyey dhakhtarkaas oo caanka, kadibna markii wuxuu igula taliyey aabbahan wuxuu u baahan yahay si xoogan in la siiyo. Marka caano ayaa jira la yidhi oo faleenbo camalo loo qaato jirkiisa markay soo kobcamaan, markaasaa aad dawo tiro tayo leh aan weliba tiro badan aan u qodi kara. Haddii inta ka horreysa dawo ma u qori karo yidhi. Marka muhiimadda insha Allahu tacaala
gudahan gelinaynaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Maanta ay tahay alyowm altalaado, waxaan soo gaarsiinay hal sariir, dad walaala ayaa soo gaarsiin. Haddana gudahan gelinaynaa, nala socda insha Allahu tacaala. Sariirtii waa soo gadnay, barkintii, go'i, bar maxaa la baalkii kaneecada, haddana gudahan gelin doonaa, nala socda insha Allah. Inta soo caawin kartana wadaadka nambarkiisaan kusoo qoraynaa meesha insha Allah.
Wallahi bazi maskini, wallahi mujitu nakupa afya ya Rabbi moja bazi. Godomia, godomia, godomia bazi. Mujitu nawe nakusimiki ya Rabbi moja, godomia bazi, mujitu kusimiki. Maadama nakulangala wantu masikini awa wallahi. Mujitu ya Rabbi tukuta janani, au karbahamish, au karbahamish maskini. Nagenda iburini, wakamera wantu au karbahamish maskini. Maana ilmu mkhamia? Tana maana maskini, tana maana maskini mzee.
Chinakuosa tane awaja na kulangalo muhimu na sula chakuja sa tena. Godoro na achili pete mtu sa tena.
Isa nambile sema mtu una sura sabe ana bora burhabubu mepe fanyiliziwa mzee u maskini daani bantana mzee maskini. Daani bantana mishpa matupu maskini daani bantanao. Na maana ntanao maskini tapata thawabu ningi muntu tana maana dadatani si dadatani. Janna yinu ni isi na bazi mbe dalete so godoro leselezili na ajigis maskini panze burini kana au karbamish maskini panziro. Mnakomera wantu masakini au karbamish maskini mujira na mdore maskini ya Rabbi moja naye TV mujira ndore ilu ya Rabbi moja. Bazi na kukapa risala imkulo godomia.
Muntu huyu sa kila chini fanyilize nidhamu so isa sulu ana bora mepe poa mzee mopo bano maskini bano ina mujir takimpo bano i mujir takimpo bazim kula inshallah taala biidhnillah alkarim. Isa mbele vilile wajibu wewe mashaallah inshallah taala mzee la usimone mzee u hali mbovu maskini mzee ya rabbi moja mujir na nakhifunga mlango wa khairi nishto mlaga mahala mujir takhisalaga mahala ipunguki sadaka bal hu tukhuzi mujir takhinzidila inshallah taala mzee mangaleni ajili ya mujitu inshallah khasimu na faqi tahir na ina kuzuba maskini na mujitu na mandike thawabu maskini kula waga Baghdad darile kula kwa hapa Burini maskini kwa mashallah mujitu mdore maskini ina kuzuba maskini afanya nidhamu yani khindratiloni nafanya nidhamu maskini kikisani hata khasimu chipadura rimia pamuta itindi kasani nidhamu yana fanya maskini ai famile chipadura rimia itindi kasani khasimu nafanya nidhamu kila chinu chinu masakini awasi mujitu na khindore ya moja au karbahamish naye maskini kwa merawantu masakini na panda buri msem ya wetele zadilla au kar mudapa nzira hapa konte mi ya wetu bandimi ana yawe ba wallahi ndimi ba ya wetu au kar kwa hapa buri maskini kwa mera masakini awa alhamdulillah alhamdulillah moja alhamdulillah moja awesu na maskini maana awesu abazi naye na maskini na ugar menzawe naye na kudhata naye ajeki sumu tako hamisi dunia nzima Muhammad Said Godomia mzee vitu naye baba udi naye na mujira pe afya maskini naye na kudhata kila chintu su mzele daani shadraba tanakuna daani shadraba mzele daani tanakuna bazi mkula daani mzee tana isa sura maiziwa sura maiziwa ana bora mataza mepe burhabubu pasta mhundu kudanganyoa makaroni kudanganyoa pa mzee huyu nawe mujitu ya rabbi mudkhul za janani takhin za janani takhin za janani kullu nafsi bima kasabat rahina kila mtu atakasabatu tu na pesa sirebeni sirebeni pesa tumolani kile ajili mujitu tumolani zo pesa watu duniani pesa chini takhin filo chini ba taku nina shtomola kesho kwa mbele yenu tuko iko mbele yenu iko wallahi na dunia wote wote tukufua kakhisani basi basi akhir ya misho chiko kasani kakhisana wazungu darle Falastini Falastini nakula madareri kwa maskini tena nakula mzee kuna nakula maskini nakula hata nakula mzee maskini nakula tafuraha mzee la inshallah mzee nakula maskini wallahi mujira mdore mujira mdore inshallah.